Wax soo saarka beeraha maanta Somaliland inta beeraha ka shaqeysa waa 25%. Dhulka ku habboon in la beerto ee Somaliland waxaa lagu qiyaasaa 500 oo milyan oo hektar. Dhulka intaa leeg badankiisu waa wada beer roobaad, ma aha dhul webiyaal iyo biyo durdura laga soo saaro. Biyaha beerta haddii aanay biyo jirina beer bixi mayso. Maanta inta beera dhulkeenna waxa lagu beeraa oo ay wax kaga arsaa laga ama ha noqoto cunto ama khudaara, intooda badan waa beer roobaad. Roobka aynu hellaa aad buu yaryahay oo waa tan cimilada isbeddeshay. Dhulka xeebaha ah sanadkii oo dhan waxaa laga yaabaa inay 200 oo milimitir helaan. Dhulka taagga ee buuraleyda inoogu dhaadheer oo roobka badan hela, ama dhulka karoodka ee kacsan ee ooga dhe, hawdka dhe, dhulka kacsan ee siman, inta u badan waxay helaan ka ugu badan 500 ilaa 600 oo milimitir. Waa roob aad u yar. Waxaynu u baahan nahay technologygii iyo aqoontii iyo qalabkii roobkaa yar ee aynu aada u yar aynu ka sidii aynu u heli jiray aan loo helaynin inaynu ka faa'iidaysano oo aynu ka soo saari karno cunto inagu filan dhinac walba iyo xoolaheenna wixii ay cuni lahaayeen. Xilkaasina wuxuu saaran yahay sharciyadii way dhanyihin beeruhu, xeer nidaamyadoodu way dhanyihin, fulinteedu wuxuu u xidhan yahay inaynu inagu kalsooni dhaqaalahaynu haysano isla helno oo aynu maalgelino inaynu intaa ka faa'iideyno. Dowlado badan oo hodan ah oo isku filaada ayaa roobkaa roob ka yar hela oo iyagoo labadaa boqol ee xeebo aynu helaan ka yar hela intay u xayteen beero iyo khudaar ay ku noolaadaan soo saaray. Waana dalalka degan meelaha abaarta ah oo dhan oo fara badan. Taasi waxay nooga baahan tahay hawl, waayo maanta adduunka nin waliba wuxuu tabcadun buu cunaa. Oo arkaysaa Ukraine markii dagaal ka dhacay, dowlado dhan oo bariga dhexo badan oo tijaara waayey roodhidii. Waxay tagtay in laga kiraysto Suudaan iyo Itoobiya iyo Kongo iyo meelaha roobabka badan leh, in laga kiraysto dhul la yidhaahdo maxaa nabadgelyada cuntada, food security, in la beerto dhulkii oo laga kiraysto dadka Carabta. Marka inaguna waxaynu u baahan nahay, waynu ka faa'iidan karnaa roobkaas, inaynu arrintaa xoog saarno. Weliba public sectorka, dadka lacagta haya, inay u jeedsadaan laba qodob oo maanta aanay Soomaali ka maarmayn meel kastaba joogto, Somaliland hadda ay ka mid tahay. Waxa weeye in xoolihii la dhaqaaleeyo oo loo abuuro waxay cunaan, iyo in biyaha yar laga faa'iideeyo oo cunto nagu filan laga soo saari karo. Siyaasadda qaran ee maamulka beeraha qodobo badan iyo shuruuc badan baa laga soo daayey, halkaa buugay ku taxan yihiin. Beerahana intaasaan ku dhaafaya iyo xoolaha isku darkooda si loo dhaqaaleyn lahaa.